الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu maanta insha allahu tacaala ka hadli doonaa walaalnimada islaamka iyo waxyaabaha dhibta ku noqonaya ama fasahaadinaya. Lama qiyaasi karo yacni qallafsanaanta iyo foolxumada ay leedahay noloshu haddii ay weydo walaalnimo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii ku dhisan. Markaynu u fiirsanno marxaladan dadku halka ay marayaan ama sida ay u saydaraysay waxa la yidhaahdo maadiyada ama noloshan adduunyada, waxaynu dareemaynaa xidhiirkaas walaaltinimadu inuu aada iyo aad u daciifay. Bale mararka qaarkood laba waayayaba meesha uu ka baxayo. Faraq weyn baana u dhaxeeya bulshada isjecel ee isku duuban iyo mujtamac ku nool qof waliba dantiisa iyo maslaxadiisa gaarka ah uu u nool yahay. Mar walba dareenkiisu ku salaysan yahay wax la yidhahdo anaaniya, ama inuu qofku markaa wax walba uu naftiisa ka hormariyo. Runtii qofku inta uu u dhow yahay dadka walaalihiiya ayuunbaa noloshiisuna ay wanaaggeedu ku xidhan yahay. Haddii dadka walaaltinimada iyo isku xidhnaanshaha ay beddesho adduunye jacaylka iyo qof walba inuu maslaxadiisa iyo dantiisa gaarka ah u raacdo, xayaatadu markaa waxay noqonaysaa xayaato kala go-an, mujtamac kala daadsan oo aan isku xidhnayn, qof walba gaaru noolyahay. Haddaba dad badan ayaa waxay isticmaalaan waxyaabo fara badanoo waxyeello ku ah walaaltinimada islaamka, taasoo aynu dareemi karro in marba wax cusubi soo baxayo ama yacni lagu tafanunayo sidii dadka ay u kala fogaan lahaayeen oo qofku ugu noolaan lahaa cuslo ama gooni, yacni waxa weeyaan u noolaansho. Arrintaasina ma aha arrin u fiican ummadda, isla markaana u fiican qofka laftiisa ma aha. Daba innagoo taa kaanba qaadayna insha allahu tacaala waxaynu maanta ka hadli doonaa walaaltinimada islaamka iyo waxyaabaha dhaawaca ku noqda. Intaynaan ka hadlin yacni walaaltinimada islaamka waxyaabaha dhaawacaya ama agardaamooyinka ku haya, waxaynu xusi doonaa insha allahu tacaala bal Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh wixii uu dardaaran inooga tegey ee ku saabsan walaalnimada islaamka. Kale Alla subxaanahu wa tacaala ayaa kitaabkiisa inoogu sheegay walaalnimadaas iyo miisaanka ay leedahay. Waxaanu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala: inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Hadalka Ilaahay hadalka runsani ma jiro, hadalka xaqiiqo badani ma jiro. Ilaahay wuxuu leeyahay mu'miniintu iyaga ayuunbaa walaala ah. Macnaa waxaan kale ee dadku isku walaalsanayaan ee dadku ay ku xidhiidhayaani waa wax yacni waxa weeyaan aan gaadhi karaynin taa Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalnimada dhabtaa uu ku sheegay. Fa aslixuu bayna akhawaykum buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa inaad islaaxisaan oo aad toosisaan wixii ka qalloocsamaa walaalihiinna dhexdooda. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay nicmooyinka la siinayo ahlu jannaha.
Kuwa ugu waaweyn inay ka mid tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinayo nicmo macnawi ah oo ah walaalnimada ka dhaxaysa dadka jannada ku nool. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin, ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaanu ka saarnay oo aanu ka siibnay laabahooda waxalla wixii caloolxumo ahayd, alla wixii qofku qofka walaalkii oo caloolxumo ugu qaadayay oo dhan baa Ilaahay ka saaray subxaanahu wa tacaala. Waxaananu ka dhignay qaar walaalo ah, ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Xataa wejiyadooda ma kala dhargayaan, ma kala jeedsanayaan, ma kala daalayaan, way isdaawanayaan. Sidaasaa Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Waa fii jannati alma'wa. Haddaba qofka yani waxa weeyaan fasahaadinaya jawiga walaaltinimada ee ku beeraya quluubta caloolxumada iyo xiqdiga iyo xaasidnimada, yani waxa weeye qofkaasi wuxuu ku nool yahay cadaab adduunyo, cadaab adduunye ayuu ku jiraa. Noloshiisa adduunyaduna waa cidhiidhi weeye. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay fadliga ay leedahay walaalnimadaas ay dadku walaaloobayaan. Axaadiis tiro badan oo saxiixaynka iyo sunanta iyo masaaniidda intaba ku soo aroortay ayaanu kaga warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ka mid ahaa xadiiska aad wada taqaanaan ee nebigu sheegay toddobada qof ee maalinta qiyaame loo hadhaynayo inay ka mid yihiin rajulaani taxaabaa fillaah ijtamaca calayh wa tafaraqa calayh. Waa laba qof oo Ilaahay dartii isku jeclaaday, way iskugu yimaadeen, waanay ku kala dhinteen. Marka labadaas waxay ka mid yihiin toddobada qof ee jannada maalinta qiyaame carshiga raxmaanka loo hadhaynayo. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka warramay xadiiska xadiisulqudsiga ah ee Allah uu leeyahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame: almutaxaabuuna fii jalaali lahum nuur, lahum manaabiru min nuur yaqbiduhum annabiyuuna washuhadaa. Kuwa aniga weynideeda isku jecel ee aniga dartay mooyaane aan wax kale isu jeclaanin waxay leeyihiin manaabir. Mimbarku waa meel dee dadka ka sarraysa, waa halkan iminkaan taaganahay oo kale. Manaabir bay leeyihiin, manaabirtaasoo nuur ka samaysan, ma aha dhooba iyo dhagax iyo bir iyo qori iyo wax la isku dhejiyey maaha. Nuur baa Ilaahay kaa sameeyey subxaanahu wa tacaala. Yaqbiduhum annabiyuuna washuhadaa. Martabada dadkaasi gaadheen waxaa kamanaya ambiyadii iyo shuhadadii buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa xadiisulqudsi sidaa ku leh. Yani waa martabo ay ambiyadii iyo shuhadadii awliyadii Ilaahay ay kamanayaan dadkaasi heerka ay gaadheen. Xadiiska kale oo xadiisulqudsiga wuxuu ku leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: xaqad maxabatii lilmutaxaabiina fiya. Jacaylkaygu waxa u sugnaaday oo iska leh oo uu xaqoobay kuwa aniga darta isku jecel. Wa xaqad maxabatii lilmutawaasiliina fiya. Kuwa aniga darta isku xidhiidhinaya ayaa jacaylkaygu u xaqiiqoobay. Wa xaqad maxabatii lilmutanaasixiina fiya. Kuwa aniga darta iskugu nasteexaynaya ayaa ay u xaqiiqowday oo ay u dhabowday yani jacaylkaygii. Wa xaqad maxabatii lilmutazaawiriina fiya. Wa xaqad maxabatii lilmutabaadiliina fiya. Yani dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii isku jecel, Ilaahay dartii isku xidhiidhinaya, Ilaahay dartii iskugu nasteexaynaya, Ilaahay dartii isku siyaaranaya, Ilaahay dartii wax isku siinaya, maxabadayda ayaa iyagana u dhabowday buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Xadiiskaasina waa xadiis saxiixa wey. Kama qarsoona ama dhammaantiin waad wada ogtihiin xadiiska kale rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: halaatun man kunna fiihi wajada bihinna xalaawata aliimaan. Saddex qofka laga helo qofkaasi waxa uu Yani waxa weeyaan helay xalaawat aliimaan. Waxaa ka mid ahayd an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, waa inaanu qofka jeclaado isagoon u jeclaanaynin Ilaahay dartii waxaan ahay. Daba ikhwaani, ayadoo yani waxaasoo kaydiya inay dhex yaallaan oo dardaarankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ina dhex yaallo, kitaabkii Ilaahayna dhex yaallo, xadiisulqudsigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo rasuulku ka wariyay aynu arkayno, ayaa haddana waxaynu ognahay yani waxa weeye noloshan adduunyadu sidaa ay dad badan u dagtay, sida maadadu ay uga xoog badatay, inay noqotay xidhiidhka iyo maxaanku dhahdaa saaxiibtinimada iyo walaalnimadu mid ku salaysan yani waxa weeyaan masaalix, maslaxad un ay noqoto, oo xataa kuwa wada dhashay iyo kuwa isdhalay inay maslaxad u kala raadiyaan, oo qofkii markaa yani wax ku tara aada wax tarto, oo masaalix baa la isweydaarsanaya. Qofkii maxaan ku dhahdaa ku xidhiidhiya aada xidhiidhiso, qofkii ku gooya aada goyso. Yani waxaasoo dhani waa masaalixu dunya, islaamkuna beri ayuu ka yahay. Waxaa la doonayaa qofka muslimkiihi inuu ka kor noqdo oo naftiisa uu kala han weynaado inay noqoto xidhiidhkeennu xidhiidhka xoolaha albahaa'im siday u nool yihiin inaynu u noolaano. Waayo ayaga waa yani waxay jecel yihiin cidda wax siisan, waxay yani u hoggaansamaan oy amarkiisa qaataan oy adeecaan oo goor walba yani waxa weeyaan ku intifaacsadaan waa cidda iyaga wax u tarta wey. Aygu haddaad maanta yani laba cisho gurigaaga wax ku siiso, maanta dambe u soo diyaargaroobaya. Qisatu waa saasoo kale wey. Xoolahaynu dhaqano laftoodu yani kaad wax siisa ee aad soo dhawaysato isagana waa ku soo dhowaanaya. Hada hiya xayaatu lbahaayim. Inaynu marka nuuca u noolaano maanta maadiyada caalamka ama nimanka reer galbeedku hanaanka ay nolosha u fahmeen, innagana ay doonayaan inay nagu dhex fidiyaan, waa inay noloshu noqoto in masaalix la isweydaarsado, aan qiyam iyo akhlaaqiyaad iyo diin aan midna la fiirinin, laakiin la eego maxaa maslaxa idinka dhexaysa, maslaxadiinaas intay ku eg tahay, yani ma buuxinayaa qofkan maslaxadii adigu aad ka rabtay? Waa kaas. Runtii islaamku marka taa waa ka duwan yahay. Waxaanu inagu abaabinayaa, inagu barbaarinayaa, inagu kobcinayaa inaynu ilaalinno waxa la yidhaahdo walaalnimada. Salafkuna ridwaanullaahi calayhim yacni waxa weeyaan walaalnimadu meel weyn bay ka joogtay. Sheekha weyne la yidhahdo Maxamed ibnu Munkadir raximahullah ayaa wuxuu ka warinayaa Ibnu Kathiir kitaabkiisa la yidhahdo Albidaaya wanihaaya. Waxaa la weydiiyey noloshan adduunyada maxaa ka mid ah yani waxyaabaha aad ku jeceshahay inaad adduunka ku noolaato, maxaad ku jeceshahay? Markaasaa wuxuu iltiqaa'u likhwaan wa idkhaalu suruuri calayh. Noloshan anugu wax kaleba kama rababa, walaalaha aan la kulmayo ee aan isa soo hor fadhiisanayno aan iska farxinayno ayaaba noloshan adduunyadaba yani waxa weeyaan aniga miisaan iigu leh, waxa kaloo dhan miisaannimo laha buu leeyahay. Xasan Albisri baa waxaa laga wariyaa ikhwaanunaa axabu ilayna min ahliina, ikhwaanunaa yudakiruunana bilaakhira wa ahlunaa yudakiruunana bidunya. Walaalahaanu Ilaahay dartii ku walaalownay ayaanu ka jecel lahay kuwaanu ehelka nahay buu leeyahay Xasan Albisri. Maxaa yeelay walaalaha Ilaahay dartii annaga aakhirayna xasuusiyaan, Ilaahay bay nagu xidhayaan, kuwan ehelkuna adduunyun bayna weydiinayaan buu leeyahay. Sufyaanu Thawri baa la weydiiyey maa maaul caysh, nolosha biyaheedu maxaa yahay? Markaasaa wuxuu leeyahay liqaa'u likhwaan, waa la kulanka walaalaha. Walaala in lala kulmo ayaa nolosheena, noloshu biyo kama maaranto. Biyahaba Ilaahay nolosha yani waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay in makhluuqa oo dhani yani waxa weeyaan uu biyo ku dhisan yahay, oo haddii biyo la waayo aan nolol la helayn. Nolosha haddaba biyaheeduna wuxuu leeyahay waa liqaa'u likhwaan, waa Sufyaan raximahullah. Sidoo kale Khaalid ibnu Safwaan ayaa yani waxa weeyaan waxaa laga wariyaa waxa uu yidhi ina acjaza annaasi Man yuqasiru fii dalabi alikhwaan, dadka waxa ugu liita oo ugu gaabis badan qofka ka gaabiya inuu walaalo raadsado. Qofka ka sii liitaana wuxuu leeyahay wa acjazu minhu, waxa ka liita man dayaca man dafira bihi, qofka lumiya ee yani waxa weeyaan dee ee saasoo kale baabi'iya kuwii uu ku guulaystay. Maxanaa walaaluu helay, Ilaahay baa u fududeeyey, waa wixii la raadinayey, ku wuxuu ku guulaystay buu luminayaa oo uu ka tegayaayo deetana uu ka dudayaa, kaasaa ka sii liita buu leeyahay. Waayo oo sii wadaayo wuxuu leeyahay yudayicuhum yubadidu ikhwaana bisababi jahlihi biusuuli almawadati waalcishra. Waxaanu ku luminayaa oo walaalihii ku kala daadinayaa yacni jahligiisa iyo isagoon aqoon u lahayn oo aanay aqoontiisu gaadhi karaynin, yacni waxa weeyaan maxabbada tiirasheeda iyo mucaamalo wanaagga tiirashooda isagoo aan aqoon u lahayn ayaa keenaysa inuu walaalihii dayaco oo walaalo samaysan kari waayo, ama kuwii uu samaystay ay yani walaalaha ahayeen uu ka tego. Runtii aqwaasha salafku aad iyo aad ayay u fara badan tahay, mana koobi karno haddii aynu nidhaahno aad yani waxa weeyaan ka hadashaan. Cumar bn Khadaabna waxaa laga wariyaa liqaa'u likhwaani jalaa'u laxsaan, walaalaha la kulankoodu waxa uu kaa faydayaa murugta. Haday murug ku haysato, walaalaha aad la kulmayso ayaa kaa fududaynaya oo murugtii kaa kor qaadaya. Walidalik baa islaamku wuxuu sharciyeeyey atacsiya, markay qofka musiiba ku dhacdo in loo tacsiyeeyo. Tacsiyu wax kale maaha, musiibadan qofka ku dhacday inay walaalihii u yimaadaan oo ay ka takfiifiyaan uunbaa looga golleeyay. Laakiin waxaan kale innagu aynu akhriyayna iyo waxaanaynu samaynayna iyo xoolahan meesha la keenayo iyo waxaas laa asla laha fi lislaam, shaqo kuma laha. Waa tacsiya, waa in qofka loo tago oo musiibadaa ku dhacday looga tacsiyeeyo oo la yidhaahdo walaalow iska sabir, Ilaahay wuxuu leeyahay wuxuu qaado waxa uu bixiye isagaa iska leh, wax walba Ilaahay agtiisa muddo cayiman bay ku leeyihiin. Walaalkeen ama yani waxa weeye ilmaheenni Ilaahay ha u naxariisto, innagana Ilaahay zamir iyo iimaan haynaga siiyo. Dee iska yani waa dariiqa aynu wada marayna sabir in la yidhahdo. Tacsiyada waxa islaamka la yidhahdo noocaas. Alla waxa kale ee lagu soo daray oo dhan yani waxa weeyaan wax meesha ku jira. Marka waxaan uga jeednaa yani liqaa'u likhwaan jalaa'u laxzaan buu leeyahay Cumar radia allahu tacaala canhu. Haddaba ikhwaani, hadday arrintu sidaas tahay, suurtagal baa qofka caqliga leh inuu xidhiirka miisaankaa leh u jaro si uu ugu noolaado nolol murug iyo walaac ah oo ka fog fadligii iyo qiimihii iyo karaamadii ay lahayd walaaltinimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii lagu walaaloobayo, taasoo ay ka dhalanayso mafaasid fara badan. Haddaba waxyaabaha ifsaadiya ayaynu wax ka taaban doonaa oo ah mawduuca khudbadeennuna uu ahaa, intaasi hordhac bay iska ahayd. Waxyaabaha fasahaadiya waxaa ka mid ah addamacu fi dunya bima fii aydi ikhwaanik. Halka innagu aynu walaalnimada ka naqaano wey, waa waxyaabaha walaalnimada lafteeda baabi'inayo. Waa maxay? Waa inaad damacdo dadku waxay gacmahooda ku haystaan oo adduunyo ah. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, izhad fi dunyaa yuxibuka Allah. Adduunyada iskaga teg oo iskaga zaahid oo ka go', Ilaahay baa ku jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Wazhad fiima aydi nnaas yuxibuka annaas. Waxaad ka tagtaa waxa dadka gacmahooda ku jira, dadku waxay haystaan iska daa, dadku way ku jeclaanayaan buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni waa xadiis nebi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Nabiguna kuma hadlaynin wax hawadiisa ah. Ma aha inagu sidaynu iska caadi markaynu iska caadifadoonno ama aynu shay aragnay aynu iska qiiroonno aan iskaga dhawaaqaynay, ma ahayn. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh nafta bini aadanka ayuu ka hadlayay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaad dadka waxooda u dayso way ku jeclaanayaa buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Shaki kuma jiro Qofku hadduu dadka waxooda u hanqaltaago oo qof damaaca u yahay, wixiisu uma muuqanayaan, waxa dadkuna waa u muuqanayaan. Hadday siiyaan waxaa laga yaabaa muddo yar buu ku farxayaa, laakiin haddana mar kaluu raadinaya. Hadday siin waayaanna cadaawaddiiba halkaasa ka bilaabaysa. Marka taas islaamku ma dhiirigelinayo, waana looga digayaa dadka yacni damaaciinta ah ee doonaya dadka waxooda inay had iyo jeer u hanqaltaagaan. Waxaa la leeyahay waxaa iska daaya, Ilaahay wax weydiista, yacni waxa weeyaan shaqaysta, wax la yimaada. Xataa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay uga digaya, iska dhaaf innaga. Nebigu ma damcaynin dadka gacantooda waxa ku jira, laakiin waxa loo jeeda waa innaga weeye. Innagaa damaaciina, innagaa nin walba intiisa ku filayn, inta qofka kale u muuqataa waa looga digayaa. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanah: walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih wa risqu rabbika khayrun wa abqa. Walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bih, waxba indhaha hau taagin baa Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamedow, oo yaanu damac kaa gelin waxaanu ugu raaxaynay ee dadkaasi ay haystaan oo ah aswaajan, noocyo kala duwan oo fara badan. Lacagtii baa la siinayaa, xoolihii baa la siinayaa, yani waxa weeye caafimaad baa la siinayaa, yani aswaaj asnaaf min addunya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala siinaya. Waxaasoo dhan Ilahay muxuu leeyahay? Zahrata alxayaati addunya, waa ubixii ama dhaldhalaalkii noloshan adduunyada. Linaftinahum fiih, ujeeddada loo siinayaana waa in lagu imtixaamo. Ma ku shukriyayaa oo Ilaahay ma ugu mahadnaqayaa, mise Ilaahay buu ku caasiyayaa subxaana wa tacala? Waa imtixaan. Sidaa darteed waxba indhahaaga ha ka dabageyn baa la leeyahay Nebi Maxamedow. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagaa Ilaahay u bandhigay, yacni waxa weeyaan in buuro dhanoo dahaba la siiyo, in boqor laga dhigo. Wuxuu ka doortay inuu noqdo addoon Ilaahay oo Ilaahay u mahadnaqa subxaana wa tacaala. Indha uma taagayo, damacna kama gelin. Walidaalik ayaa markuu Cumar u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo caw ku jiifa oo cawdii ay boggiisii raadaysay oo laymasheedii ay ku sawirmeen, wax kaloo ka xigaana aanu jirin, ayaa Cumar iska ooyey. Markaasuu yidhi: yaa Rasuul Allah, Kisra iyo Qaysar dahab iyo xariir bay ku seexdaan, waana gaalo, adoo rasuulka Ilaahayana xaaladaasaad ku noosha, maad shakisan tahay buu yidhi yaa Cumar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wax kale kuma odhan, miyaad shakisan tahay buu yidhi yaa Cumar. Marka yani waxa weeyaa nebigu danka ma lahayn cidda loo jeeda ee had iyo jeeraale dadka gacantooda waxa ku jira eegaysaa waa inagu. Marka qofka markay musiiba ku dhacdo ee ay wax ku yimaadaan, sida Cumar leeyahay radia allahu canhu, liqaa'u likhwaani jalaa'u laxzaan. Markay musiiba kugu dhacdo ee ay mushkila kugu timaado, waxaad eed walaala rasmiya leedahay ee dhibaata ay kugu dhacdo, walaalaha ayaa waxa ka yani waxa weeyaan aad ka dalbaysaa wixii ay kuu tarayaan. Waxa ay kuu tarayaan waa maxay? Innaga waxaa laga yaabaa inaan maadi iyo adduunye iyo lacagun ka fikirno. Walaalaha marka koowaad waxaad uga baahan tahay waa in yacni waxa weeyaan ay ugu horayso nasiixo, inay ku naseexeeyaan, inay qalbigaaga dejiyaan, inay musiibadan wehelkaaga noqdaan ayaa loo baahanya. Ayaguna waa inaanay ku bakaynin ee ay noqdaan kuwo yacni heel iyo hooba qofka walaalkiiya la garab taagan. Yacni qofka markaynu ka hadlayno, qofku waa inuu dadka waxaada u hanqaltaagin. Waxaanu ka hadlaynaa qofkii isagu yacni walaalihii ugu xidhnaa maslaxa darteed. Laakiin in dadka muslimiinta wax istaraan oo qofka walaalkii qofka kale walaalkii oo wuxuu hayo uu la jeclaado, waxay ka mid tahay waxyaabaha yani waxa weye dadka muslimiinta ay dhaqanka u leeyihiin. Walidalik baa rasuulkeenu wuxuu leeyahay: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Midkiinna iimaan yeelan maayo ilaa uu la jeclaado walaalkii waxa uu naftiisa la jecel yahay. Ilaahay wuxuu ku ammaanay ansaartii Yani waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam oo reer Madiine ahaa, yani asxaabtii nabiga la noolayd laba qolun bay ahaayeen. Qolo la yidhahdo al ansaar waa kuwii deganaa Madiine iyo nawaaxigeeda, iyo qolo la yidhahdo almuhaajiriin waa wixii ka yimida dhulkooda, ama Maka ha ka yimaadaan ama meelo fogfog oo kale ha ka yimaadaane, wixii Ilaahay dartii u soo hijroodeen qoomkoodii oo gaalaha ka soo dhex baxay ee Madiine yimid muhaajiriin bay ahaayeen. Qoladii loo yimidayna ansaar bay ahaayeen. Ansaar waxa Ilaahay ku ammaanay subxaanahu wa tacaala al-iithaar wax la yidhaahdo, inay nafahooda ka hormariyaan nafaha walaalahooda. Waaladiina tabawa'u daara waaliimaan min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku ammaanayaa ansaarta, yani waxa weeyaan markii laga soo sheekeeyey siday ugu diyaariyeen dadka muslimiinta halkay degi lahaayeen iyo magaaladii Madiina deganaanshahay deganaayeen, Ilaahay wuxuu ka warramay kow inay jecel yihiin cid alla ciddii walaalahooda u timaado, walaalahooda muhaajiriinta ah ay diinta ku walaaloobeen ee Ilaahay dartii subxaana wa tacaala ay walaalaha ku noqdeen ayay jecel yihiin. Maaha dad walaalahood markay u yimaadaan yani waxa weeyaan xiniya, dad la dagaalama, dad dacaayadeeya, dad wax kale ku fura maaha wey. Walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu, dii walaalahood Ilaahay wax siiyo ama nebigu siiyo ama meel kaleba ay ka helaan nicmada Ilaahay walaalahood siiyeyna, laabahooda wax alla waxay cidhiidhi ka dareemayaani ma jirto. Waa ku faraxsan yihiin inay wax noqdaan bay doonayaan. Wax noqonshahooda iyo wax helitaankooda iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu nicmeeyo waa wax iyaguna ay ku nicmaysan yihiin. Wa yu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, nafahoodana way ka hormarinayaan buu yidhi Allah subxaana wa tacaala, xataa hadday iyagu gaajoonayaan. Haddii ninka reerkiisa ubadkiisa ay gaajo u dhimanayaan, laakiin uu leeyahay walaalkaabaa dhargaya, walaalkaabaa dhargaya buu ka hormarinaya. Waad wada maqasheen qisada saxaabigii yani waxa weeyaan ansaariga ahaa ee markii nabiga ay u yimid ninkii martida ahaa ee rasuulku uu yidhi waar martida ayaa kaxaynaya, dadku way iska danyaraayeen, dhaqaale may haysanin, nin iska saboolah ayaa soo kaxeeyey. Martidaa rasuulka inuu caawa ka qanimaysta ayuu doonaya. Dabadeedna wuu soo kaxeeyo, gurigiisii buu yimid, haweenaydiisii buu weydiiyey maxaad haysaa? Waxa aan carruurta u kariyey waxba kama dambeeyaan bayt, intaa carruurtaan ugu talagalay ee dabka saaran wax alla wax ka dambeeyaa ma jiraan. Haddaba waxaad samaysaa carruurta seexi buui, ninka martidiina si aanu gaajo iyo u dareemin layrka inoo baktii buui. Markay raashinku bislaado ee aad ka soo dejiso layrka baktii, deetana waxaynu iska dhigaynaa dad iyaguna wax cunaya, raashinkana isagaynu siinayna. Dabadeednana sidii baa ninkii lagu martigeliyey. Ninkii wuu iska dhergay, wixii carruurta loo kariyey ama laba yani reerka dhani ay karsadeenna keligii buu cunay. Labadii isqabay iyo intay dhaleenna gaajay ku seexdeen oo waaguu ugu baryey. Aroortiibuu salaadii subax nabiga la soo tukaday calayhi salaatu wasalaam. Ma warramayo oo waxaasaan qabtay, sidaasaan yeelay, xalay sidaasaan waxba ma haynin, carruurteydii baan seexiyey, waxaasi ma jiraan. Yaa ka warramaya? Allaamu lquyuub, yani waxa weeyaan Ilaahay caalimu alghayb washahaada ayaa ka warramaya. Markaasaa nabigu wuxuu leeyahay yani waxa weeyaan Ilaahay wuu la yaabay caawa wixii aad u samayseen ninkii martida ahaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Allah subxaana wa tacaala baa la yaabay. Halkaasuu gaadhay iimaanka saxaabadu ridwaanullaahi calayh, in Ilaahay abuuray yani waxa weeyaan uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in ficilkooduu ka yaabay. Marka yani dadka noocaas oo kale ah ayaa islaamku inagu barbaarinaya inaan nuucooda noqono, inaan sidooda u noolaano. Wax alla waxa kale ee la sheegayo oo dhani waa wax inxiraaf ku yimiday dadka muslimiinta ah, laakiin minhaajkii Nebi Maxamed dadka uu ku tarbiyeeyey waa minhaajkaas wey. Waxyaabaha ikhwaani dhibaya ama waxyeelada ku ah walaaltinimada waxaa ka mid ah almacaasi, macaasida.
Qofku macsiyo la yimaado oo daacaadkii uu dayaco ama muxaramaadkii uu ku dhaco, arrintaasina waa arrin runtii aad iyo aad foolxumo u ah. Waxaana wax laga xumaadaa in dad badan ay ku tartamaan macsiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo qof walba uu kaga mashquulo qofka walaalkiiya caasiyitaanka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: waaladii nafsu Muxammadin biyadihi maa tawaada ithnaan fayufraqu baynahumaa ila bidanbin yuxdithuhu axaduhum. Yacni ma jiraan laba qof, Ilaahay nafta Nabi Maxamed gacantiisa ku jirta baan ku dhaartay, ma jiraan laba qof oo isjeclaanaya oo yacni waxa weeyaan maxaba ay dhex dhacayso, dabeetana la kala kaxaynaya. Haddaad se aragto mid baa wuxuu ku dhacay yani waxa weeye dembi, dembigaa uu keenay baa keenaya in labadaa qof kala go'aan. Waa xadiis saxiixa. Bale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa macsiyadu inay kala kaxayso yani waxa weeyaan dadka shirkadda ah, hadday dad badan yihiin iyo hadday laba qof yihiin waa kala kaxaynaysa. Waxay ka saaraysaa macsiyadu wixii la hayay ee dadku ay ka shaqaysanayeen baa barkada ay ka saaraysaa. Wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: fain sadaqa buurika lahumaa fii baycihima. Labada qof ee wax kala iibsanaya ee beeca ku sharaakoobaya hadday run sheegaan waa loo barakeeyaa beecoodaasuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wain kadaba wa katama, haddii ay been sheegaan oo ay qariyaan oo ay kula yimaadaan markaa yani waxa weeye khiyaamo, muxiqat barakatu baycihima, beecoodaas barakada Ilaahay ka qaada buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ibn Qayim raximahullah ayaa kitaabkiisa qayimka ah ee la yidhahdo Aljawaab Alkaafi liman sa'ala can dawaa'i shaafi waxa uu leeyahay aathaarta macsiyada waxaa ka mid ah qofku inuu dareemo cidlo, yani qofku inuu waxsho dareemo, cidlu dareemaya, macsiyadaana keenaysa. Sidaa darteed baa waxaad arkaysaa yani waxa weeyaan dadka macsiyada ku dhaca ee markii hore toosnaan jiray waxay iska ilaaliyaan dadkay saaxiibada ahaayeen, uu ka dhuumanaya, ma hor iman karayo. Yani macsiyadiibaa waxay goysay xidhiirkii labadan qof u dhexeeyey. Tusaalena waxay u tahay xidhiirkii qofkan iyo Ilaahay u dhexeeyey inaynu meesha ka baxayn. Marka yani waxa weeyaan qofku ma dareemayo waxa la yidhaha raaxatu lqalbi iyo inshiraaxu sadri markuu macsiyo ku dhaco. Daa'iman yani waxa weeya waa qof baqaya, waa qof dadka iska ilaalinaya, waa qof doonaya inaan ceebtiisa la ogaanin. Marka qofkaas waxaa laazima oo looga baahan yahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keeno, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqdo, waxa xun ee naftiisa uu ku egiyu la dhuumanayana inuu iska daayo oo uu faraha ka qaado. Amaa dadka dee iyagu ku talax tegay macaasida ee geesiyaasha ku noqday ee munkaraadka la soo ifbaxay ee iyagu aan yani waxa weeyaan u aabbayeelayna xishood iyo ixtiraam midnaba aanay ku jirin, waa kuwa iyagu yani waxa weeyaan jalasaadkooda iyo goobahooda iyo meelaha suuqyada ah meel walba kala jahraya. Kuwa noocaasoo kalena macsiyadaas iyagana cadaawad bay isku beddeshaa. Adduunkan dhexdiisa ayay cadaawad isku beddeshaa, oo inay isdilaan ama ay isdhacaan ama ay isdacaayadeeyaan oo cirdigooda meel iskaga dhacaan ayay markaaba sabab ugu noqotaa wey. Macsiyadu markaa shay fudud maaha yaa ikhwaani. Aakhirana maxay keenaysaa? Inay isu beddesho cadaawaddii rasmiga ahayd. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin, ilay Alla subxaana wa tacaala. Saaxiibada, walaalaha, dadka isjecel waxay maalinta qiyaame barhkoodba barka kale ay cadow ku noqonayaan ilaa kuwa Ilaahay ka cabsanaya mooyaane. Ikhwaani, yani waxa weeyaan mufsidaadka waxaa ka mid ah ama waxyaabaha walaalnimada baabi'iya waxaa ka mid ah qofku inuu iltizaami waayo aadaabta sharciga ah ama uu ku dhaqmi waayo aadaabta sharciga ah xagga marka dee dadka uu la sheekaysanayo. Marka la sheekaysanayo ee dadku ay xiwaar iyo hadal iyo dood iyo ay leeyihiin, inuu aadaabta sharciga ah qofku ku dabranaan waayo waxay keenaysaa inay cadaawad halkaa ka dhalato, walaalnimadiina ay go'do.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina barayaa manhaj aad iyo aad u cajiib badan oo ah sidii aynu xidhiirkeenna u hagaajin lahayn, nafaheennana aynu u dayiri lahayn. Waa in hadalka kiisa wanaagsan aad marka horeba doorato. Walaalaha markaad la joogto, hadallada aad ku hadlaysaay waa inay adaa'ibulkalaam noqdaan, hadallada waa wanaagsan waa inay noqdaan. Wuxuu leeyahay Allah subxaanah: waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan ina shaydaana yanzaqu baynahum ina shaydaana kaana lilinsaani caduwan mubiina. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Nebi Maxamedow, waxaad ku tidhahdaa addoommadayda adigoo u caddaynaya hadal, yani waxa weeyaan majaalistooda siday u qurxin lahaayeen, yaquulu alatii hiya axsan, ha yidhaahdaan kelmadda wanaagsan markay wada sheekaysanayaan ama ay wax isweydiinayaan ama ay shay ka doodayaan, waa inay hadallada wanaagsan ay isticmaalaan. Maxaa yeelay ina shaydaana yanzaqu baynahum, meesha shaydaan baa jooga, isagaa raba mar walba inuu isu diro oo madaxa isugu dhufto oo cadaawad meesha uu ka alooso. Walidaalik baa rasuulkeenu wuxuu leeyahay alkalimatu tayiba sadaqa, kelmadda wanaagsan waa sadaqa buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rabbi qur-aanka ku yidhi: waqdud min sawtik ina ankara alaswaati la sawtu alxamiid. Hadalkaaga hoos u dhig, dhawaaqyada waxa ilaah ugu neceb yahay dhawaaqa dameer, isagaa ugu qaylo dheer, xayawaanaadka kaloo dhan ka qaylo dheer. Ilaahay waa neceb yahay subxaana wa tacaala. Marka inuu qofku sida dameeraha u ciyo ama sida ayada u dhawaaqo ama sida xoolaha yani waxa weeyaan uu qaylqayliyo maaha aadaabta islaamka ee qofka muslimka ah laga doonayo markuu muxaadatho samaynayo oo cid markaa uu la mucaamaloonayo. Walidaalik baa Cabdullaahi bni Camr bni Caas waxa uu ka warramayaa sifada rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh kutubihii hore ay ugu jirtay inay ahayd lam yakun faaxishan walaa mutafaxishan, nebigu ma ahayn, ma aha mid xun oo dhaqan xun, yani waxa weeyaan ma aha, walaa mutafaxishan, mid xumaan iska raadiyana maaha. Dadka qaar baaba xumaanta wax wanaagsan u haysta, hadda isagu ma xuma, laakiin waxa ku dhac falsafad wuxuu aaminay xumaantu inay wax wanaagsan tahay. Walidaalik baa xataa waxaanu samaynin buu iska raadinaya, waxaan dhaqanba u ahayn ayuu iska raadinaya. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma ahayn sidaas, mid faaxisha oo fuxsha u dhashayna ma ahayn, mid iska raadiyana ma ahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam. Daba aadaabta aynu u baahannahay ikhwaani si aynu u dhisno mujtamaceenna, xidhiirka walaaltinimada aynu u kobcinno, waa in qofku uu aadaabta yani muxaadathada iyo cidda walaalaha sida loola khitaabo waa inuu yaqaanaa. Waxaana kow ka ah yani waxa weeyaan inuu horta marka hore hadalkiisu fiican yahay, in wejiga qofka la qaabilsiiyo, in salaamatu sadri lala yimaado oo qofku hadalka walaalkii ka soo baxaya mar walba xagga wanaagsan uu ka eego. Qofkana in hadalka lagu gooyaana aadaabta islaamka kuma jirto. Waxaa laga wariyay Cadaa raximahullah, taabici weyn buu ahaa. Xaafid Dahabi baa ku soo saaray kitaabka la yidhahdo Asiyar fi Aclaami Nubala. Waxa uu leeyahay Cadaa raximahullah: ina arajula la yuxadithunii bilxadiid, waxa dhacda buu yidhi inuu qof iiga warramo xadiis axaadiista nabiga ka mida calayhi salaatu wasalaam, wa rubamaa bimas'alatin cilmiya, waxaa laga yaabaa ninkaasi xadiiska inuu deliishanayo masale cilmiya oo uu doonayo inuu iga dhaadhiciyo xadiiskaas iyo masalada uu tilmaamayo. Acrifuhu qabla an talidhu ummu, anigoo xadiiskaa aqaanay intaanay hooyadiiba dhalin, xataa kan ii warramaya intaan hooyadii dhalin ayaanan xadiiska sii aqaanay buui. Fayaxmilunii xusnu ladab cala alistimaaci ilayhi xataa yafruq. Adab wanaagguna wuxuu i siinayaa inaan ninkaa dhagaysto oo aan ka aamuso ilaa inta uu xadiiska dhammaysanayo, oo aanan odhan aniga aqaana, yani waxa weeye waanu kaaga soo horraynay, shalaad dhalatay, xadiisku sidaa maaha, waxbaa kaa khaldan, ma odhanaya buuri, ilaa inta uu dhammaysanayo waa dhegaysanayaa buu leeyahay raximahullah. Nabigeennaana baray dadka yani waxa weeye arrinta noocaas oo kale ah. Tusaale, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa majlisu fadhiyey, waxa ugu yimiday yani waxa weeyaan waaxid ka mida min ru'asaa'i alkufr, Cutba ibnu Rabiica ayaa nebiga u imanaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu la hadlayaa, wuxuu doonayaa nebiga inuu u caqli celiyo, inuu wax ku akhriyo, nebiguna waa dhegaysanaya calayhi salaatu wasalaam.
Maxaad sheegaysaa waxaagan, yani gaal baa tahay, ma odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa iska aamusay. Deetana markuu dhammaystay ee wax walba uu yidhi, ee uu yidhi dadkii baad kala kaxaysay, waxaan la aqoonin baad la timiday, carruurtii iyo aabbayaashood baad isku wax walba uu akhriyey. Markaasaa wuxuu yidhi hal faraxta yaa Abalwaliid, se loola hadlayee Abulwaliid oo maad dhammaysatay. Kunyadu waxay carabtu waxay ugu jeclayd ninka la yidhahdo hebelow, waxay ka jeclaayeen hebel aabbihiiyo. Markaasaa nabigu wuxuu leeyahay hal faraqta yaa Abalwaliid, Abalwaliid oo ma dhammaysatay? Yani waxa weeyaan markaasaa wuxuu yidhi haa, alaana ismac buu yidhi markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, bal haddaba anigana i dhegeyso. Hadduu soo maad dhamaysanin ninkan dacwiyaya muxuu ku dacwiyaya? Gaalnimuu ku dacwiyaya, kufri buu u doodayaa, nebiguna xaq buu wadaa, kitaabkii ilaahay buu wadaa, hadi iyo risaaladii loo soo dhiibay buu gudbinayaa, tawxiidkii buu akhriyayaa. Markuu dhammaystay baa wuxuu leeyahay alaana ismac, haddaba anigana i dhegeyso. Taasuuna baray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha dhaawaca kuwa walaalnimada waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo jadalka ama dooda, muranka. Yani waxa weeya muranku sidiisaba faa'iido badan ma laha. Inta badanna qur-aanka waa lagu ceebeeyey, inta badanna qur-aanka waa lagu ceebeeyey. Nabiguna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam ina abgada arijaali ila allah alaladu alkhasm. Ilaahay wuxuu ugu neceb yahay ragga qofka dooda badan leh ee haddana madaxa adag leh ee aan laga adkaanin, hataa haddii laga garharo ma qaadanayo. Ilaahay uu neceb yahay buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka yani dad fara badan waxaynu arkaynaa waxaa la iska samaysanayaa macaarik, yani loolan dood ah oo yani waxa weeyaan aad moodaysa in lagu jiro qumbula durriye iyo nuclear la isu garaacayo. Markaasaa nin walba wuxuu difaacanayaa ra'yigiis, wuxuu doonayaa ra'yiga qofka kale inuu ka adkaado. Yani waxa weeyaan waxaasna hadduu isla soo baxaba laa yusminu walaa yugni min juuc. Waxaan cadaawad ahayn iyo kala durug iyo dad isdila iyo dad isnaca oo uu soo wada haba yaraatee ma jirto wey. Marka waxaa ka mid ah waxyaabaha guuldarrada ku tusinaya iyo halaagga iyo hidaaya la'aanta, waxyaabaha ku tusinaya muranka faraha badan leh ee aan wax ka soo jeeda iyo wax ka soo faa'iidihii midnaba aanay jirin. Waynu sheegnay oo qur-aanka waxaynu dhi inta badan waxa muranka la yidhaahdo waa lagu ceebeeyey, muranka waa lagu ceebeeyey. In aladiina yujaadiluuna fi aayaati illahi bigayri sultaanin ataahum in fii suduurihim ilaa kibrun maa hum bibaaligiih. Ilaahi subxaanahu wa tacaala fastacid billahi inahu huwa asamiicu albasiir. Hal mar baa la ogol yahay oo ah qofka muslimka ah ee xaqa ku dacwiyaya ee la doodaya markaa yani waxa weeyaan dadka gaalada ah iyo dadka juhaasha ah iyo qolada markaas yani waxa weeyaan doonaya inay diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyeeleeyaan ama waxaanan jirin ku soo daraan, in lagula doodo mar baa la ogolyahay. Markaana waa inaanay ka bixin dariiqa wanaagsan wey, waa inaan dariiqa wanaagsan ka bixin. Walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ilaa bilatii hiya axsan. Waxaad kula dacwiyeysaa waa inay wax wanaagsan noqoto wey. Wanaaggu maaha sidaad adigu u aragto, waa sida sharcigu u yaqaano. Kitaabka qur-aanka iyo sunnada wanaaggu siday sunnada qur-aan sunnada rasuulku siday wanaagga u yaqaanaan ayaa la rabaa inaad ku qaybnaato wey. Ikhwaani, yani waxa weeye mawduucu runtii aad buu u fara badan yahay. Haddii aynu nidhaahno aad maxaan ku dhahdaa jawaanibtiisa oo dhan aad yani waxa weeyaan ka hadashaana lama soo koobi karaayo. Waana mawduuc runtii aad iyo aad u dheerar badan. Jidaalka in la nacay waxaad ku dareemaysaa xajka. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu muranka ka ilaaliya, faman farada fiihina alxaj falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Marka muranku haddii aanu bilatii hiya axsan ahayn, cidda la doodayaana aanay dee gaala iyo juhaal iyo dad ahlulbidaca iyo dad xunxun aanay ahayn, in dadka walaalaha aad muran iska dhex samaysaan ama idinkoon waxba idiin dhexaynin aad isjiidjiidataan oo si aad u noqoto un hebel baa hebel ka aftahansan ama hebel baa yani isaga aan la leexin karayninoo waa nin adag, inay arrintu saas noqoto wax loo baahan yahay maaha wey. Waxaan kusoo gabagabaynayaa waxyaabaha walaaltinimada dhaawaca waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo faqa, in qofka laga tashado.
Oo dad intay wada joogay ay qaargaar isula baxaan, isagiina marka cidlo lagaga tago, islaamku waa mamnuucay. Waxyaabaha calaaqaadka baabi'inayana waa ka mid weeye. Ilahi wuxuu leeyahy: inama annajwa min ashaydaani liyaxzuna aladiina aamanuu. Faqad iyo yani shawrida gaar la isula shawrayo ayadoo dad kale laga xanqarsanayo, shaydaan bay ka timaadaa buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Ujeeddaduna shaydaan ka watana liyaxzuna aladiina aamanuu, se dadka mu'miniinta ah uu murugeliyo oo qofku isu yidhahdo talo miyaa lagaa tashanaya, adigaa wax lagu yeelaya. Nabigaa inoo caddaynaya calayhi salaatu wasalaam, yani aayaddaas iyo macnaha ay wado: idaa kuntum halaata falaa yatanaajaa itnaani duuna saaxibihimaa fa ina dalika yuxsinuhu, buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Yacni haddii aad saddex tihiin, laba yaanay gaar u fiqin oonay iskula bixin oo saaxiibkoodna aanay ka tegin, maxaa yeelay arrintaasi qofkaa saaxiibkooda murug bay ku abuuraysaa buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik baa culimmadu waxay leeyihiin shaydaankaa waswaasinaya, waxaa la is odhanayaa talow malaha adigaaba lagaa tashanaya oo wax lagu yeelayaa, hadalkooda malaha aday kaaga jeedaan. Walidaalik baa culimmadu waxay ku xidhaan oo ay u shardiyaan hadday taasi dhacdo waa in qofkaa marka idan laga qaato oo la yidhaahdo waa yani waxa weeyaan hawl yar baan leenahay, dee nafasax in la yidhaahdo. Imaa inuu qof kale yimaado oo ay tiradoodii afar noqoto oo laba la iskaga markaa labada kale ay markaa gaar ay u baxaan wey. Welibana waxay leeyihiin culimmadu marka fasax la qaadanayo waa inaan qofka mujmal looga tegin oo nafasaxun haddii la yidhaahdo, ama sida dadku ay iska caadaysteen, yacni waxa weeyaan in yar raalli ahow hebelow, ninkan aan arrin lahayn in yar raalli ahow, deetana la yskaga dhaqaaqaa, waxay keenaysaa marka qofkii inuu yani wax isweydiiyo. Sidaa darteed mar hadday arrinta ay ka wada hadlayaan ay tahay arrin aan loo baahnayn dee inuu saaxiibkani ogaado, waxa fiican inay yidhahdaan war arrin baan doonaynaa inaan ka tashanno caynkaas iyo caynkaasa, dee yani waxa weeyaan inaad nafasaxdaan doonaynaa walaalkayo. Isaguna waa inuu dee markaa salaamatu sadri iyo laab wanaagsan waa inuu ku fasaxaa oo isaga laftiisu aanu noqonin saaxiib malayaal fara badan isku kufula ama suu danni markaaba la soo booda. Waayo inuu qofku malo wanaagsan uu qabo yani waxa weeyaan waxay ka mid tahay kalsoonida qofku naftiisa ku qabo. Laakiin qofku markuu iska shakisan yahay ayuunbuu inta badan malayaasha xunxun ama suu dannigu uu ku soo degdegaa. Oday Soomaaliyeed oo gabayo ahaa ayaa isaguna wuxuu ka hadlayey yani waxa weye qofku inuu arrintaasi markay dhacdo xagga wanaagsanna ka eego, isla markaana aanu isku mashquulin. Weligaa naftaada ha ku mashquulin. Waana waxaanay ka mid tahay waxyaabaha dee qofka looga baahanyay. Marka murti yar bay ahayd, wuxuu lahaa Xaaji Afqalooc buu habaan u malaynaya: rag kaa faqay rafiiqnima tihiin, tala lagaa reebay, meeshii aan lagaa rabin indhaha lalama sii raacay. Haddaan dee meesha lagaaga baahnayn weligaa haddaba soconin, indhaha lalama sii raaco. Marka yani waxaan uga jeednaa walaalka haddii dee la yidhaahdo walaalna fasaxna, waa inuu salaamatu sadri isaguna ku fasaxa oo uu yani waxa weeyaan uu maxaan ku dhaha u fududeeyaa, ayaguna yani si wanaagsan oo qofka qancisa waa inay uga fasax qaataan. Saasaa marka walaalnimadiina ay ku badbaadaysaa, malihii xumaayee qur-aanku sheegayna meesha uga baxaya ee shaydaanku ka faa'iidaysanayay. Liyaxzuna aladiina aamanuu walaysa bidaarihim shay-an ilaa biidni illaah. Waxba kuma yeeli karaan. Taas ku kalsoon tahay ood Ilaahay aaminsan tahay, Ilaahay mooye cid wax ku yeeli kartaa ma jirto. Ilaahay baa inoo sheegaya subxaana wa tacaala. Marka waa inaad malaha wanaagsan aad qaadato. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.